Waarsaaqiyo waxaa dib ugu aydaye oomusiyo awaariyo adigoo bacaad ku aynfaaday, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamataye. Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay. Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saari weeye, fiimaa taqadama wa fiimaa saya'tii, wixii inoo soo horomaray iyo waxa inoo soo socda ayuu inoo kala saarayaa. Waxaannu sheekhu fasalkan yar uu u guntay amaba uu u keenay inuu inoo caddeeyo niyada mabaaxisdeedii ay lahayd qaar ka mida iyo tartiibtii oo ayana waxay tay inoo sheegayo. Lixdii rugni ee arkaanul wuduuga ahayd ama furuudul wuduuga ahayd ayuu labadaa in yar inoogu noqday. Waxau idhi sheekhu raximahu llahu tacaala: anniyatu, niyadu, qasdu shay'i, shayga oo loo qastiya ayaa la yidhaahdaa, muqtarinan, isagoo la xidhiidhinaya, bificlihi, samayntiisa. Wa maxalluhaa, meesheedu niyadu halka ay tahay ay ka soo baxdaana, alqalbu, qalbiga weeye. Watalafudu, hadal, bihaa, niyadii lagu hadlaana, sunnatun, waa sunne. Wa waqtuhaa, wakhtigeeduna waxa weeye niyada wakhtigeedu, cinda ghasli awali jus'in, jusga ugu horreeya maydhiddiisa agtiisa, marka la maydhayo jusga ugu horreeya wejiga ayuu ahaaday wakhtigeeduna. Watartiibu, tartiibtuna, an laa yuqaddama, waa inaan la horomarinin, cudwun xubin calaa cudwin, xubin waa inaan laga hormarinne, sidii Ilaahay uu sheegay ee ay u kala horreeyeen waa in loo kala horraysiiyaa. Waxaynu soo tilmaannay niyada in axkaamteedu xaqiiqatun, xukmun, maxallun wa zaman, kayfiyatun wa shardun wa maqsuudun Xasan. Waxay ahayd toddobadaa. Toddobadii ayuu saddex ka mida waanaynu guud ahaanna dariskeenniii hore ayaynu ku soo sheegnay. Haddana wuxuu inoo sheegayaa saddex ka mida. Markaa ka koowaad waxa weeye xaqiiqada niyada. Markaa xaqiiqadeedii wuxuuna yidhi: anniyatu waa qasdu shay'i, waa shay loo qastiyo oo qofku uu doono, muqtarinan, isagoo weliba la xidhiidhinaya, bificlihi, samayntiisa. Marka uu qofku wax u qastiyuu doonuu falkiina raaciyo ayaa niyo la yidhaahdaa. Haddiise aanu ficilkii raacinin, wixiina uu doonuu niyeeyo, taa casmi baa la yidhaahdaa ee niyo lama yidhaahdo. Halkaa waa xaqiiqadeediibuu intaa inooga sheegay. Wa maxalluhaa, meesha ay markaa niyada maxalkeedu yahay, waa muxadkii labaade, meesha ay ka soo baxda niyaduna alqalbu, qalbiga weeyaan. Waana arrinay culimmadu ku ijmaacsan yihiin oo isku waafaqsan yihiin, sida markaas ahdalba faraa'idulbahiyaaqa uu ku lahaa: amaa maxalluhaa faqalbu naawi fii kulli mawdicin bilaa munaawi. Maxalkeedu waxa weeye qalbiga qofka niyoonaya mawdic kasta oo la joogo, iyadoon markaa cid canaadaysa ama arrintaa diiddeen aanay jirin, waa qalbu naawi. Watalafudu bihaa, ku hadal lagu hadlaa niyadana, oo qofku wixii uu niyaysnaa uu ku hadluu carabka uga dhawaaqaa, sunnatun, waa sunne. Sunnahanna waxay uga jeedaanuun ama marka ay ka hadlayaan ay yidhaahdaan Wixii qofku uu ku haystay qalbiga inuu carabka kaga dhawaaqaa way wanaagsan tahay. Waxay ku cileeyaanunoo yidhaahdaan liyusaacida lisaanu alqalba, si uu u caawiyo carabku, si uu caawiyo wixii qalbiga ku jira, oo wixii qalbiga ku jiray carabka aad ugaga dhawaaqda darteed ayay sunno u noqotay bay yidhaahdeen. Macnaha way wanaagsan tahay weeye macnaheedu, ee macnaha waa sunno nebiga sala allahu alay slam ka sugnaaday uma jeedaane, waxay u jeedaan waa shay iska wanaagsan. Qaarkoodna waxay dhahaan liyuqawiya allisaanu maa fi lqalbi, si uu u xoojiyo carabku waxa qalbiga ku sugan. Shihaabuddiin Aladraci, ninka weyn ee markaa culimmada shaaficiyada ka mida, ayaa wuxuu isagu yidhi isagoo arrintaa ka hadlaya ee walaa daliila linnadbi, sunnanimada aan nidhi haddaan shaaficiyada nahay in lagu hadlaa niyada waa sunne, wax daliilahoo ay leedahay ma jirto. Guud ahaanbana niyada in lagu hadlaa nebiga sala allahu calayhi wasallam kamay sugnaanoo kamay soo aroorin, hadday tahay dahaaro, hadday tahay salaad, hadday tahay soom iyo haddii ay tahay xajba. Xajka culimmada qaarkood ayaa waxay yidhaahdaan ayada in lagu talafudaa waa sunna, oo waxay deliishadaan xadiidka saxiixa ah ee nebigu yidhi malaku Jibriil ayaa ii yimi, waxaanuu igu yidhi sala allahu calayhi wasalam salli fii haada alwaadi almubaarak, ku tuko waadigan iyo togan barakaysan, waqul cumratan fii xajatin aw cumratan wa xajatan, yacnii sidaa dheh. Waxaanay leeyihiin taa culimmadu may ahayn niyadii oo lagu dhawaaqaya ama tanaynu ka hadlayno oo innii nawaytulxaja ama innii nawaytulcumrata ma aha. Waxa weeye nusugii iyo camalkii qofku uu doonayey oo marka uu talbiyaysanayo uu ku dhawaaqo inuu labayka xajan ow cumratan, talbiyadii uu markaa ugu dhawaaqayo wixii uu gudagelaya weeyaane, niyadii talafudkeeda aynu ka hadlayno allahuma innii nawaytu alxaja ama anwi alxaja ama anwi alcumrata ma ahe, ayaduna taasina saasay u kala baxsan yihiin. Wa waqtuhaa, wakhtigeeduna waxa weeye cinda ghasli awali jus'in min alwajhi, waa jusga iyo qaybka ugu horreeya ee la maydhayo wejiga, markaas ayaa la niyoonayaa. Le'annahu shaaficiye waxay qabaan waxaan ka horreeya ee gacmaha maydhidooda iyo luqluqashadiiyo intaasoo dham inay sunnayaal yihiin. Faralka ugu horreeyaa wuxuu ka bilaabmaa wejiga. Markaa xilligaa wejiga la maydhaya jusga u horraysa ama halka u horraysa ee aad yacnii biyihii aad ka bilaabayso aad gacanta saarayso, markaas ayaad niyoonaysaa. Waana maxalkeedu sida markaas la tilmaamay waa cibaado kasta awalkeeda. Ahdal baa wuxuu ku lahaa faraa'idulbahiyaha wa waqtuhaa fii qowli kulli qaada muqaarinun liawali alcibaada. Wakhtigeedu waxa weeye qowlka iyo ra'yiga markaynu qabanno qaa'id kasta oo diineed muqaarinun liawali alcibaada, cibaadada awalkeeda ayuu markaa wakhtigeedu la xidhiidhsan yahay, oo markaa cibaadada aad bilaabayso ayaad niyeynaysaa. Waxay ka soo reebaanuun soomka. Soomka waxay yidhahdaan ayada suurtagal ma aha intaad yacnii fadhiisato inaad waagu markuu bidh soo yidhaahdo aad niyadii markaaba raacisaa, way adag tahay bay yidhaahdeen. Mar haddii ay taa cusri ku jiro, yacni ka hor markaa waaga ka hor ayaad markaa iska niyeynaysaa. Markaa waqtuhaa cinda ghasli awal jusi min alwajh, halkaa niyadii ayuu sheekhu inooga baxay. Watartiibu, tartiibtuna an laa yuqaddama cudwun, xubin waa inaan laga horraysiinin calaa cudwin, xubin kale waa inaan laga horraysiinin. Ee sidaa Ilaahay u sheegay wejiga loogu horraysiiyo, gacmuhu ay ku xigaan, madaxa masixiddiisu ku xigo, lugaha maydhidoodu ay ku xigaan. Xagga lugaha midig ee bidix kale horraysiinteedu ayada taasi waa sunne, laakiin waa inay markaa sidaa Ilaahay u sheegay ay xubnaha waaweyni u kala horreeyaan. Faslun, haadaakani faasilun, mid inoo kala saari wey fiimaa taqaddama wa fiimaa saya'tii. Waxaannu kaga hadlayaa fasalkan sheekhu xukunka biyuhu ay leeyihiin. Wuxuu udhi sheekhu almaa'u biyuhu qaliilun waa kuwa yar, wa kahiirun iyo kuwa badan. Alqaliilu biyaha yari maa duuna alqullatayni waa wixii laba jalxadood ka hooseeya. Waalkahiiru kuwa badanina Qullataani waa laba jalxadoodiyo fa agharu wax ka badan. Alqaliilu kuwa yari haddaba yatanajasu waxay ku nijaasoobayaan biwuquuci najaasati fiihi, nijaaso ku dhacday, wain lam yatagayar yaanu isbeddelin oonu isdoorininbe. Waalmaa'u alkasiiru biyaha fara badanina laa yatanajasu ma nijaasoobaan ilaa idaa tagayara markuu isbeddelo mooyaane dacmuhu dhadhankiisa aw lownuhu midabkiisa aw riixuhu ama urtiisu inay isbeddesho tagayur ku yimaadda mooyaane. Sheekhu halkan wuxuu inooga hadlayaa baynu fasalkan biyaha. Waxaanuu inoo sheegay saddex arrimood. Midi waxa weeye qaybin, midina waxa weeye xad, midina waxa weeye xugun. Saddexdabana waynu tilmaami doonnaa. Biyuhuna waa wasiilo wasaa'isha tahaarada ka mida. Waataynu nidhi tahaaradu waxay leedahay maqaasid iyo kuwo loo socdoo loo qasinayo oo afar baynu ku sheegnay: waysada iyo maydhashada iyo gebagabaysiga iyo isaalatu najaasa, iska tiridda nijaasada. Afartaa waxaa la yidhaha maqaasidu tahaara. Wasaa'il lagu gaadha ayay leedahay tahaaradaas iyo maqaasiddaa waxyaalo lagu gaadhaa jira. Wasaa'ishaasina waa afar. Waxa weeye almaa, atturaab, xajarulistinjaa iyo aalatu dabqi. Afartaasaa la yidhaahdaa. Waa biyaha iyo camuudda ama carrada, dhagaxaa lagu istijoonayo iyo aaladan wax lagu megdiyo. Haddaba biyuhu saddex ka mida maqaasidda ayay wasiilo u yihiin oo lagu gaadhaa. Saddexdaasina maxay kala yihiin? Waa weysada, faral iyo sunno midkay doontaba ha ahaato. Waa maydhashada, faral iyo sunno midkuu doonaba ha ahaado. Waa isaalatu najaasa, nijaasada iska tiriddeeda. Saddexdaaba waxa wasiilo ahoo lagu gaadhaa ama loo adeegsadaa waxa weeye biyaha. Biyuhuna ayaga ayaa asal u ah tahaarada, oo xadadna laguma kor yeelo, nijaasna laguma suuliyo waxaan biyo ahayn. Adigu way jiraan masaa'il kale oo gebagabaysi oo kale lagu murmo iyo waxyaalo aynu kutub kale ku arki doonno oo hadday ciiddu nijaasowda iyo kabaha iyo yacnii, laakiin hadda u banbixi maynay, shaaficiyadu say qabto ayaynu ku ekaanaynaa. Biyahaasina waa biyaha mutlaqaa ee asalkii abuurka ku jira ee aan isbeddelin. Waxaana la yidhaha waa biyaha dhulka ka soo baxaya ama cidhka ka soo da'ayee asalkoodii ku baaqiga, sida Ilaahay yidhi: wa anzalnaa min asamaa'i maa'an tahuura, samada waxaan ka soo dejinnay biyo daahiro waxna daahirinaya. Wa yunazilu calaykum min asamaa'i maa'an liyutahhirakum bihi, Ilaahay wuxuu soo dejinayaa korkiinna samada wuxuu idinka soo biyo suu idinku daahiriyo. Falam tajiduu maa'an, biyo aydaan helin, gebagabaysta baa Ilaahay yidhi. Xadiidkii saxiixa, ninkii reer baadiyaha masaajidka qayb ka mida ku kaajay ee dadku ay ku kaceen, nebigu waa kii yidhi: iska daaya, kaadidiisa ha dhammayso. Kadibuun halkii uu ku kaajay waadaan biya ku shuba baa nebigu sala allahu alay slam yidhi. Biyaha badda ayaa gelaya. Oo xadiidkii isagana Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayeen ee Abu Hurayra uu lahaa: yaa rasuula Allah, nin ayaa weyddiiye oo yidhi: yaa rasuula Allah, waxaan badmareenna ayaan nahay, biyo yar baan qaadannaa, haddaan biyahaa ku weysaysanno waa oomaynaa, ee ma ku weysaysan karaa biyaha badda? Ee nebigu yidhi: huwa tahuuru maa'u alxillu maytatu, biyihiisuna waa Daahir, bakhtigiisuna waa xalaal godkaa. Haddaba biyaha qaybaha loo qaybiyo hadda u banbixi mayno, insha Allahu tacala abushaaca iyo wixii ka sarreeyaynu ku gaadhi doonnaa, laakiin waxaynu ku ekaanaynaa keliya intanuu sheekhu inooga hadlay. Wuxuu sheekhu marka warraysa waa qaybintii aynu sheegnaye, wuxuu idhi: almaa'u biyuhu qaliilun wa kasiir, waa kuwa yar iyo kuwa badan. Wax walibana wax yar iyo wax badan ayay dee u qaybsamaanoo taa iyada hadal kuma jiro, oo taasi waa arrin cadi oo waa biyo yar iyo waa biyo badan. Arrinka labaadee ayana xadka ay waxa weeye, waxa uu sheekhu markaa haddana inoo xadeeyey biyaha yari maxay waa intee, biyaha badanina waa intee. Markaa wuxuuna yidhi: alqaliilu biyaha yari maa duuna alqullatayni, waa wixii laba jalxadood ka hooseeya. Walkasiiru kuwa badanina Qullataani waa laba jalxadood iyo fa agharu wax ka badan. Taasina waa xadkii oo sidaasuu inoogu xadeeyeyoo nebigeenna sala allahu calayhi wasallam ayaa biyaha inoogu kala qaaday biyo badan oo qullatayna iyo biyo qullatayn ka hooseeya. Mafhuum iyo manduuqa xadiidkuu leeyahay oo xadiidka markaa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Axmed iyo Nasaa'i ay warinayaan, idaa balaga almaa'u qullatayn lam yaxmil khabathan aw najisan. Biyuhu markay qullatayn gaadhaan ma xambaaraan nijaas ama khabath ma xambaaraan buu nebigu yidhi. Idan markaa waxay yidhaahdeen biyaha inta badanna waa laba jalxadood iyo wixii ka badan, biyaha inta yarina waa labadaa jalxadood wixii ka hooseeya. Haddii aynu maqaayiisan hadda la yaqaanno aynu u kacno xaggooda oo aynu kilogaraam aynu ula kacno, xagga kilogaraamka waxaa la yidhahdaa qullataanku waxa weeye 191 iyo rubuc haddii kilogaraam la yidhaahdo. Haddii xaggan litirada loola kacana waa 160 iyo badh ayay culimmadu yidhahdeen. Markaa foosta way ka waabsan yihiin, 160 iyo badh ayaa lagu sheegay. Taasina waxa weeye waa xadkii. Waxa kuu yimi haddaba xukunkiibaa kuu yimi. Markuu sidaa labadaa qaybood kuugu qaybiyey, xadkoodiina sidaa kugu kala xadeeyo iminka aad kala taqaanno, ayuu haddana xukunkii kuu galay oo wuxuu ku yidhi alqaliilu biyaha yari yatanajasu waa nijaasoobaan biwuquuci najaasati fiihi, nijaaso ku dhiciddeed. Wa in lam yatagayar yaanu isbeddelinbe'e, hadday biyihii yar yihiin oo ay ka yar yihiin 160-ka iyo barhkaa aan sheegnay, ama labadaa qulladood hadday ka yar yihiin oo nijaasa ay ku dhacdo, biyahaasi waa nijaasoobana waad ka dhaqaaqaysaa. Wain lam yatagayar yaanay isbeddelinbe'e. Maxaa markaa taa u deliila? Waxaa u deliila ee ay u deliishanayaan xadiidka aynu tilmaamaynay Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Imaam Shaafici Ibnu Khusayme iyo ay warinayaan, culimmada in badanina tasxiixisay. Xadiidkaa nebigu wuxuu yidhi idaa balaqa almaa'u qullatayni, biyuhu markay laba jalxadood gaadhaan lam yaxmil khabathan, ma xambaaraan khabath ow najisa, riwaayo kale nijaas ma xambaaraan ama ma nijaasoobaan iyagoo dee isbeddelo mooyaane. Markaa mafhuumka xadiidku waxa weeye hadday laakiin laba jalxadood ka yar yihiin waa nijaasoobayaan ama waa xambaarayaan nijaasadii walow yaanay isbeddelinbe. Mafhuumkaa weliba waxaa kaloo sii tusinaya bay yidhaahdeen xadiid kale oo isaguna saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Nebigu xadiidka uu leeyahay ida stayqada axadukum min nawmihi, marka uu midkiin hurdadiisa ka soo kaco, falaa yakmis yadahu fil inaa, yaanu gacantiisa gelinin weelka ay biyaha uu ku dahaaro qaadanaya ugu jiro, xataa yaghsilahaa halaatan, ilaa uu saddex jeer maydho, fa innahu laa yadrii ayna baatad yadduhu, gacantiisu meelay bariday xalay war uma haye. Marka waxaa loo diidayaa biyihii yaraa inuu geliyo, waana dee biyo yar. Waxaa laga baqanayaa gacantiisu nijaaso aanu arkayn inay leedahayoo haddii uu markaa biyihii yaraa geliyana dee biyihii yaraa waa nijaasoobayaan. Waxaanay leeyihin markaa nijaasada yaraan la arkayni dee biyihii doorin mayso. Markaa bimujarad almulaaqaad la kulanka haddaanay ku nijaasaynaynin nebigu sidaa ma yidhaahdeen. Waxaase loo shardiyaa saddex shardi ayay u shardiyaan marka ay biyaha yari nijaasadaa ku dhacday ay ku nijaasoobayaan. Waa shardiga koobaadee waa tayaqunu wuruudi nijaasa, waa in la hubo nijaasan inay ku dhacday aanay shaki ahayn. Shaki iyo mala hadday tahay biyahaasi ma nijaasoobayaan. Waa qodobka labaadee waxay dhahaan waa an takuuna nijaasatu munajisatan lahu, nijaasadani waa inay tahay nijaaso wax nijaasaynaysaa. Halkaa maxay kaga saarayaan nijaasooyinka macfigaah? Nijaasooyin macfigaa waxay yidhahdaanee aan waxba nijaasaynaynin, nijaasa aan ishu qabanaynin. Waxaa kaloo ka mida xayawaannada yaryar ee haddii xubin ka mida laga jaro aan dhiig ka soo dareerin, sida duqsiga iyo wixii la mida. Mar haddaan cidina ku tuurin biyihiina aanay doorinin, hadday waxyaalahaasi ku dhacaanna ma nijaasaynayaan. Waxaanay u deliishanayaan xadiidka saxiixa Imaamulbukhaari warinaya, nebigu sala allahu alay wasalam yidhi idaa waqaca dubaabu fii inaa'i axadikum, hadduu duqsigu ku dhaco mid weelkiisa, falyakmisu kulla, dhammaantii ha wada geliyo, uma yatraxu, dabeetana ha ka tuuro. Labadiisa baal mid ayuu daawo ku sidaa, midna cudurkii ayuu ku sidaayo.
Cudurka ayuu gelinayaa, dabeetana daawadiina baalka kale ku sii ha ka dabageliyo. Markaa dee in la gelinayo haddana aanu waxba nijaasaynaynin ayuu kaasina inoo tilmaamay. Shardiga saddexaad waxay yidhaahdaan marka ay biyahaasi nijaasoobayaan waa inay nijaasadu ku aroortaay ay ku dhacdaa. Ee haddii markaa biyuhu ay ku arooraan iyada maya. Oo masalan dee ninkan meesha ku kaajay nebigu wuxuu faray in biyaha dusha lagaga shubo. Markaa markay nijaasadu ku dhex dhacdo biyaha yar ayay nijaasaysaa, laakiin haddii ay shaygii nijaasaysnaa biyaha lagu shubo oo biyihii waarid ay noqdaan, sida masalan marada marka la maydhayo oo kale biyaha yar lagu maydhayo, haddii biyaha dusha lagaga shubo waxay yeelataa magac la yidhaha qusaala. Qusaalana waxay yidhahdeen waxay nijaasowdaa marka meeshii maxalkii lagu maydhayey nijaasadii weli ku baaqi tahay, ama wasankoodii biyahanuu isbeddelo, amaba ay biyihii isbeddelaan. Haddiise meeshii ay daahirowdo biyihiina aanay isbeddelin, wasankooduna aanu kordhin marka laga jaray intii biyaha maradu ay biyaha isku qoynaysay, ma nijaasoobayaan bay yidhaahdeen. Markaa Shaaficiye waxay qabaan hadday biyuhu yar yihiin si aanay kaaga nijaasoobin waa in biyaha aad dusha kaga shubtaa. Markaa sidaan iminka dumarkeennu waxu maydhaan xagga shaaficiyada waxbaba ku daahiroobi maayaan, le'annoo tashti yar bay biyo ku shubanayaan, maradii dabeetana nijaasnayd baa la dhex gelinaya, markaa biyihii waa wada nijaasoobeen, haddana garan bay ka dabagelin, haddana mid kale ay ka dabagelin, nijaasadaasunbaa loo wadayaa un. Haddii aanay markaa waxoogay biyaa marka dambe dusha kaga shubin oo aanay kaga saarin, nijaastaasunbaa markaa marigii la wada gaadhsiiyey. Idan markaa waxay leeyiin waa in mar hadday biyuhu yar yihiin biyaha dusha laga shubaa. Taasi waxa weeye waa biyihii yaraa iyo say u nijaasoobayeen. Biyihii badnaana wuxuu sheekhu yidhi walmaa'u alkathiiru biyaha badani laa yatanajasu ma nijaasoobayo ilaa idaa tagayara طacmuhu aw lownuhu aw riixuhu, inuu isbeddelo dhadhankiisa ama midabkiisa ama urtiisu, oo nijaastii baa ka dhadhamaysa ama nijaastii baa ka uraysa ama nijaastii ayaa midabkeedii ka muuqda. Marka ay saasi ku timaadaa uunbay biyaha badanna ay nijaasoobaan. Masaladaana waa masala iyadana ijmaac ayaa loo hayaa haddii ay xataa biyaha yari isbeddelaan, ila yaanay isma beddelin bui, hadday isbeddelaan ama kuwa badani isbeddelaan inay nijaasoobayaan ijmaac baa loo hayaa. Ibnu Mundir ijmaac ayuu ku soo naqlinaya, wuxuu leeyahay wa ajmacuu calaa ana alma'a alqaliil waalkathiir, waxay culimmadu ku ijmaaceen biyaha yar iyo kuwa badan idaa waqacat fiihi najaasatun, hadday nijaasa ku dhacdo fagayarat lilmaa'i طacman, ay mida dhadhankii biyaha dooriso, aw lownan aw riixan, ama ur ama midab ay ka dooriso, biyahaasi waa nijaasoobeen buuhi. Ijmaacaas ayaa masaladaa loo hayaa. Sidaana waxaa runtii Imaamu Shaafici ku waafaqsan, Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa ku waafaqsanoo waa mas'ala jumhuur ay qabaan weeye. Keliya Abu Xaniifa unbaa wuxuu ku yar khilaafsan yahay xadka biyaha badan iyo biyaha yar, oo isagu wuxuu leeyahay biyo yar waxaa la odhanayaa biyaha haddii aad dhinac ka dhaqaajiso dhinaca kala dhaqaaqayo ayaa biyo yar la yidhahdaa. Biyaha badanna waxa weeye biyaha haddaad meel ka dhaqaajiso dhinac aan dhinaca kale la dhaqaaqaynin ayaa biyo badan la yidhahdaa. Xaggaa xadka unbay isku khilaafeen mooyaane, laakiin inay biyo yar iyo biyo badan u qaybsamayaan, kuwa yari ay biwuquuci najaasa ku nijaasoobayaan way isla waafaqsan yihiin. Imaamu Maalik iyo qoladan daahiriyada la yidhaah, Ibnu Taymiye iyo Ibnu Qayim iyo rag fara badan ayaa waxay qabaan biyuhu ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, hadday bakeeri yihiin iyo hadday foosta yihiinba waxay ku nijaasoobayaanuun markay nijaastaasi saddexdaa mid ka dooriso, dhadhanka iyo urta iyo midabka markay ka dooriso. Welibana shaaficiyadana qaar badan baa saa doortayoo Ibnu Xajar Alhaytami kitaabkiisan Tuxfaha la yidhaahdo waxa uu ku yidhi marka uu arrintan ka hadlayey, wakhtaara kaiiru min asxaabina, waxay doorteen in badan oo asxaabta iyagada ka midii madhaba Maalik ayay doorteen oo ah anna alma'a laa yanjusu mutlaqan ilaa bitagayur, inaanay biyuhu ama ha badnaadaan ama ha yaraadaane aanay nijaasoobaynin inay isbeddelaan mooyaane. Wa kaannahum nadaruu litashiili cala annaas, wuxuu uhi waxaad mooddaa inay eegeen inay markaa dadka u fudaydiyaan. Markaa in biyihii ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane waxay ku nijaasoobayaanuun ay tahay marka ay nijaastii dooriso. Waana madhabka Imaamu Maalik iyo culimmada, waana mid ay doorteen in badan oo shaaficiyada ka mid. Ka soo gudub fasalka intaa.
Faslun haadaakani faasilun mid inoo kala saari weeye wixii inoo soo horo maray iyo ee waxa inoo soo socdaa. Muujibaatulghusli, maydhiga iyo inuu qofku maydho yacnii waxa ku waajibiyaa sittatun, waa lix. Ka koowaad waa iilaaju alxashaba fi lfarji, waa xubinka taranka intiisa hore oo ku qarsoonta xubinkii taranka ee kale. Wa khuruuju almaniy, ka labaadna waa manidii iyo biyaha taranka oo soo baxa. Waalxaydu, midna waa xayd iyo dhiigga caadada oo dumarkii ka yimaada. Wanifaasu, midna waa dhiigga dhalmada oo dumarkii ka yimaada. Waalwilaadatu, iyo dhalidda lafdeedii. Waalmowtu, iyo geeri iyo dhimasho weeye. Lixdaasina waa waxyaalaha waajibiya maydhiga. Muujibaat alghusli ayuu fasalkan sheekhu inooga hadlayaa. Muujibaadna waa jamcu muujib. Muujibna waxaa la yidhaha maa awjaba shaya, waxa shayga waajibiya ayaa la yidhaahdaa. Ghasli ama ghusli waxaa la yidhahdaa biyaha oo shayga lagu shubo oo la wada gaadhsiiyaa la yidhaahdaa. Xagga sharcigana marka dee maydhashadan cibaadada aynu ka hadlayno ee dee qofku uu tahaaro qaadanayo, waa cibaadada inuu qofku wada gaadhsiiyo biyaha jidhkiisoo dhan isagoo niyo tahaarana u jeeda. Atacabud illaahi bisaylaani ilmaa'i calaa jamiici albadani biniyatin makhsuusa ayaa la yidhaahdaa. Asbaabta markaa uu ku waajibaya maydhashadaasina waa lix qaybood ayuu sheekhu ina yidhi. Muujibaatulghusli sita waxay u qaybsamaan laba qaybood oo qaybi ragga iyo dumarkaba waa ka wada dhaxaysaa, oo waxa weeye waa dukhuululxashfa fi lfarji, khuruuj almaniyi iyo almowt. Saddexaasi way ka wada dhexeeyaan. Saddexna dumarka ayay gaar ku yihiin oo waa alxaydu wannifaasu iyo walwilaada. Saddexdaasina dumarka ayay ku gaar yihiin. Wujuubulqusli waa cala taraaqi laa cala alfawr. Dee allaahuma salaadiyo inay markaa dee wakhtigeedii soo galo oo uu cidhiidhyamo mooyaane. Haddaba ka ugu horreeya wuxuu sheekhu uhi waa ilaaju alxashafa fi lfarji, waa xubinka taranka ee labka oo xubinkii taranka ee kaleedhadiga ku qarsooma ayuu ku waajibayaa. Waa waxaan loo yaqaano jimaac ama galmo ama kulan. Intaasi ay maydhi waajibinayso oo ninkii iyo haweenaydiiba ay ku waajibinayso waxaa u deliilaa adillo fara badan. Xadiidka saxiixa nebigu sala allahu calayhi wasalam ee Bukhaari iyo Muslim warinayaan wuxu uhi: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac humma jahadaha faqad wajaba alguslu. Marka uu ninka fadhiisto laamaha ama shucabta haweenayda ee afartaa iyo gacmaha iyabaa loo jeedaaye, humma jahadaha, hawshiisii uu ka qabto ka qabsado, faqad wajaba alguslu, maydhigii waa waajibe. Riwaayada Muslim waxay tilmaamaysaa wain lam yunzil, yaanay biyihii tarankuba ka imanine. Xadiidka Muslim isagu wuxuu la dheer yahay oo uu odhanaya Caisha laga warinaya: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac, markuu laamaheeda afartaa dhex fadhiiso, wa masa alkhitaanu alkhitaana, meeshaa la gudaa meeshaa kale la gudda ay taabato, faqad wajaba alghuslu, maydhigii waa waajibe. Riwaayada Tirmidigu waxay tilmaamaysaa Caaisha laga warinaya: idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaana, marka uu kaa la gudaa kaa la guda dhaafo, faqad wajaba alghuslu, waa waajibe. Facaltu ana wa rasuulullaahi fakhtasalnaa, waxay tihi aniya rasuulka ayaa samaynay waananu maydhannay bay tidhi. Imaamu Maalik isa filmuwata wuxuu ku warinaya Abi Muusa Alashcari ayaa Caaisho weyddiiyey nin xaaskiisii u tegey oo aan biyo bixin ama biyo aanay ka imanin. Markaasaa wuxu uhi idaa jaawaza alkhitaanu, waxay tihi idaa jaawaza alkhitaanu faqad wajaba alghuslu. Mar hadday halkaasi isweydaarato maydhi waa waajibe. Axaadiid badan baa sidaa ayadana tilmaamaysa oo nebiga sala allahu alay slm mar la weyddiiyey ninka xaaskiisa u tegeen biyuhu ka imanin, Caishana iyadoo la fadhida: innii la afcalu daalika ana wahaadii uma nakhtasil. Diinta lagama xishoodo, aniga iyo haweenaydani waa samaynaa waanan maydhannaa baa nebigu sala allahu alay waslam uu yidhi. Waxaana un weeye labadaa xubnood inay isku qarsoomaan ayuunbaa loo jeedaayo. Xadiid Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja ay warinayaan baa sii caddaynaya oo wuxuu yidhi: ida altaqa alkhitaanaani wa tawaarat alxashafa, markay labadaa la gudaa ay kulmaan oo ay isku qarsoomaan, faqad wajaba alghuslu, maydhi waa waajibe. Wa bilmunaasaba waxaana xadiidani ay tilmaantay wa masa alkhitaanu alkhitaana ama jaawaza alkhitaanu alkhitaana In laba gudnin jireen oo raggana la gudayey dumarkana la gudayey ayay axaadiidan saxiixa inoo tilmaamaysaa oo Nebi Maxamed uu ku hadlay. Qolyahanle marka ayaan hablaha la taabaninoo la gudinee gaaladu ay dabada ka waddo, dee waxay khilaafayaan arrintaa markaa diinteennu inoo sheegtay ee inuu khitaan jiray xilligii nebiga inamada iyo hablahaba. Inamada wax murani kama jiro oo ayada qaabka loo gudayana waa wax la yaqaano, hablahana waa la gudaya iyadana sidaa macruufka ahayd ama sidaa uu nebiguba haweenayda xadiidka Umu Catiya ee Sheekh Albaanina uu tasiixinayo ee waashimi walaatuniki uu odhanayo, waxa weeye xubinkaa badriga laydhaha ayuunbaa laga dhiijinaya ama haraggaa yar in yar laga jaraya. Laakiin qaab kalaynu innagu u gudno ee dee la googoynayo ee la tolayo ee taasi iyada waa dembi iyo arrin aad iyo laxaad u culus oo dhibaato loo geysanaya inantaa yar oo aan diintuna aanay bannaynin, waana dhibaato la soconaysa maalinta lagu sameeyo xilligii caadada, xilligii guurka, xilligii dhalmada, dhibaato la soconaysa wey. Wax loo baahan yahayna maaha, waa jariima iyo dembi, taa iyada waa in laga dheeraadaa. Intaa ka soo gud. Qodobka labaad wa khuruuju lmaniyi, waa manidii iyo biyaha taranka oo soo baxa. Deriskeenna qaybta hore insha Allahu tacaala intaas ayaynu ku joojinaynaa. Wabillahi towfiiq.